Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaaladii aynu talabixinta ku siin jirnay bulshada. Nin xaaslaa oo reerle ayaa inala soo xidhiidhay. Ninkaasi xaalad caafimaad ayuu ka cabanayaa oo dhinacyo badan taabanaysa. Tala caafimaad ayuu marti inooga yahay. Inta Ilaahay inaga waafajiyana waynu siin doonnaa oo waynu ugu hagar bixi doonnaa. Haddaynu talada uu ina soo weydiiyey iyo cabashadiisa aynu isdul taagno, waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin xaaslaa, waxaanan ahaa," buu yidhi, "nin caafimaadkiisu tamaam yahay oo uu taam ahaa xilligii aan gurigayga uu markaa cusbaa oo iminka 2 sano uu jirsanayo ama 2 sano aan xaasle ahay. Xilliyadii hore waxaan ahaa," buu yidhi, "nin guud ahaan dhammaystiran dhinac kasta, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, la tacaamulka iyo la macaamilka xaaskaygana aan ahaa," buu yidhi, "nin qancin kara ama awood u leh oo dhinaca raganimadiisu ay buuxdo. Laakiin," wuxuu yidhi, "sanadkan dambe waxa aan la dhibanaa ama aan bukaan u ahaa xanuunka leeha babaasiirta. Waxaanu ii geystay," buu yidhi, "xanuunkaasu inuu dhinacyo fara badan uu iga saameeyo. Marka koowaad dhinaca mooralkayga ayuu wax ka beddelay. Marka labaad dhinaca awooddayda jidhka ayuu wax ka beddelay oo qof caataa ama bilaa awooda ayaa noqday. Marka saddexaadna dhinaca raganimadayda ayaan dareemayaa inaanay sidii hore ahayn." Su-aasha markaa uuna soo weydiinayaa, su-aasha koowaad waxa uu yidhi: dhinaca raganimada mayay wax ka beddeshaa xanuunka babaasiirtu, ama hamadda iyo raganimada ninku haddii xanuunka babaasiirtu uu ku dhaco mayay yaraanaysaa? Su-aasha labaad ee uuna soo weydiiyey ayaa waxa ay tahay: awooddaydii baa luntay oo waxaan isku arkay, buu yidhi, inaan ahay qof markaa sii lismaaya ama sii rifmaaya ama awooddiisu ay sii tegayso. Sidee baan awooddayda dib ugu soo celin karaa? Su-aasha saddexaad ee uuna soo weydiinaya ayaa waxay tahay: qaab dabeeciya ayaan doonayaa inaad igula soo tala bixisaan oo aan kaga raysan karo ama aan kula tacaali karo xanuunka babaasiirta. Intaas ayuuna soo weydiinayaa ninkan odayga ahi ee xaaslaha ahi. Aad buu u mahadsan yahay, waanaynu runtii dareemi karnaa qofku xilliga uu xanuunsanayo sida uu walbahaaro ama uu u warwaro ama dhibaatadu ay ugu sii badato. Qofkuna inuu isdaweeyo oo dawadiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaa waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaynu ku soo dhowaano haddaba talabixinta ninkan odayga, su-aasha koowaad ee uu ina soo weydiinayo: raganimada wax mayay ka beddeshaa babaasiirtu? Xanuunkan babaasiirtu noocyo tiro saddexaa loo qaybiyaa, inkastoo laba ay common yihiin. Mid waa external, midna waa internal. Mid waxaa inta badan babaasiirtu waa nabar ku samaysma duleedka sare ee malawadka ama duburta, meesha ay saxaradu ka soo baxdo ee dabada. Midina waa mid gudaha malawadka ku samaysma oo isaguna gudaha jidhka ayuu ku jiraa. Inta badan waxyaabaha sababa aad bay dhakhaatiirtu ugu confuse garoobaan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah calool istaaga. Calool istaaggana in badan baynu kula talinay bulshadeennu inay iska ilaaliyaan calool istaagga, qofka oo calooshiisu inta badan aanay taagnayn. Xilliyada qaar qaar ka mid a dhakhaatiirtu waxa iyaguna ay tibaaxaan qofku haddii uu fadhiisto meel kulul ama meel diirimaadku uu ku badan yahay uu dabada saaro inuu ka qaadi karo babaasiirta dabadda. Dhinaca kale, dhakhaatiirta qaar ka midu waxaa iyaguna soo qaataan fingernailska ama cidiyaha faraha cidiyaha leh iyaguna inay jeermis sidaan, oo qofku xilliga uu isnadiifinayo haddii cidiyihiisa iyo duburtiisu ay istaabtaan ama ay isjeexaan in halkaana uu caabu ka dhalan karo. Factorro noocaasa ayaa inta badan ay ku wareegtaa dhalashada ama imaatinka xanuunka babaasiirtu. Dhinaca kale, walaalkan haddaynu ku soo dhowaano su-aashiisa, marka laga yimaado inuu qof xanuunsanayo hamadiisu ay iska yaraan karto, ama qofku haddii xanuunkuu ku badan yahay oo inflammation uu dareemayo oo uu kaar dareemayo oo jidhkiisa uu xanuun ku jiro, sida dabeeciga hoos bay u dhacdaa hamadu xilligaa, ama xilligaa qofka raganimadiisa ama dumarnimadiisa hadday haweenay tahayba hoos bay u dhacaysaa. Laakiin waa intaasuun xanuunku uu jiro ee hadhowta haddii qofku uu isdaweeyo, ama xanuun baabi'iyaal ha qaato ama dawooyin kaalmaadii ha qaato.
Ama dawooyinkii loo qoray ee lagu daweynaya xanuunka ha qaato. Xilliga xanuunka uu ka baaboo, wax sii soconaya maaha ee sidiisii caadiga ahayd bay ku soo noqonayaan. Dhinaca kale, xanuunada looga boqo inay raganimada ama dumarnimada haddii qofka uu ku dhaco ay la degaan maaha babaasiirtu, sida xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka oo kale aad baa dhakhaatiirtu ay uga warwaraan haddii qofka uu ku dhaco in markaa raganimadiisii ay waxyeella ay soo gaadhayso. Isaga qudhiisu stage uu kale leeyahay. Sida early treatmentiga ayay ku xidhan tahay, xilliga hore ee qofku dawada uu bilaabay, kaalmadiga caafimaad ee uu helo ayay ku xidhnaanaysaa macaanka laftiisa ama sonkorowga xanuunka laftiisu sida uu qofka raganimadiisa uu dejiyo. Waxay ku xidhnaanaysaa maararka iyo leveliska ama gradeka xanuunka uu gaadhay iyo daryeelka caafimaad ee uu helo iyo xilliga dawada uu bilaabay. Dhinaca kale, su-aasha kale ee walaalkani uuna soo weydiinayaa waxay tahay: qaabka dabeeciga ah ee anoo guriga jooga aan iskaga daweyn karo ama aan iskala tacaali karo xanuunka babaasiirta. Qaabkaa dabeeciga adoo guriga jooga waddooyin badan baad mari kartaa. Marka koowaad, walaalkan iyo walaalaha xanuunka la noolba waxaynu kula talinaynaa, xanuunkani waxa uu ku fiican yahay si professional in loo daweeyo, la eego nooca uu yahay, babaasiirtu inta ay marayso, boogta iyo nabarka caabuqu halka uu gaadhay, kadibna dawada rasmiga loo bilaabo, la daweeyo qofka. Waa nasteexada koowaad ee aynu siinayno. Markaas ayaa dawo fiican la heli karaa, talo wacanna la heli karaa, laguna guulaysan karaa. Se laakiin haddii xaaladaasi aanay kuu suuragal ahayn, waddadan iyo wadiiqadan baad maraysaa. Sida ugu dhaqsaha badan inaad calooshaada aada u socodsiiso adigoo isticmaalaya high fiber vegetable, qudaarta fiber kale ee uu ka mid yahay markaas dhammaan caleenta cagaaran, asalaataha, ograha, kuwaas adigoo aada u qaadanaya, baamiyaha, qajaarka, cabitaan ka samaysanaya, biyaha cad aada u cabbaaya inaad isticmaasho. Waxaa jira gariimyo dabadeeda laga isticmaalo oo dhakhaatiirtu ay qoraan oo babaasiirta dabadda ka soo baxda lagu isticmaalo ayaa jira iyaguna. Haddaba gariimyada haddii aanad helaynin, waxaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa dacarta geedka la yidhaahda iminkana shaashadda inoo saaran. Dacarta ayaad marin doontaa oo dusha ka marinaysaa. Waxay isku dayeysaa meel kulul inaanad fadhiisan, waxaana isku dayeysaa calooshaadu inay kuu socoto. Dacartaasu dheecaanka ay leedahay haddii aad mariso, nabarkaasi wuu qalalayaa, waanu soo ururayaa. Sidoo kale waxaad ku tacaalaysaa meeshaas inaad ka ilaaliso danqashada iyo inay jeexanto ama uu markaa nabarkii marba uu sii danqado. Intaa haddii aad samayso, waxaan ku rajo weynahay inaad xaaladaadu ay fiicnaan doonto intaad dhakhtar ka gaadhaysa si fiican loo daweyn doono. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.